Asalaamu calaykum saaxib, soo dhawaada oo magaca saddexaad ku dhawaaqay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Shankar Maxamed Liibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran dhammaan page-keena Team Looganaane, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Waa barnaamijkeeni soonka, qaybtiisa labaad ayaan maraynaa maanta. Waxaan idin leenahay fadlan page-ka haddii marka horeysa ay tahay follow noo saar, like noo saar, noo share, asxaab qurux badan aan sii helo, followerskiina ugu sii bata. Fadlan barteena aan ku leenahay YouTube-ka Team Loganaan soo booqda. Marka horeysa haddii tahay subscribe noo saar, like noo saar, noo share, asxaabta nooga bata. Asxaabay, waxaan sii gudga rabnaa barnaamijkeenii soonka aan qaybtiisa labaad. Qaybta koowaad waa soo fiirtay, qaybtii labaad aan sii gudgali rabnaa. Daawasho wacan aan idin leenahay asxaabay. Asalaamu calaykum saaxib, soo dhawo, magaca saddex.
Cali Cadow.
Cali, bal ka waran soomiyaalka, maxaa ugu baaqi leed?
Wallaahi waa inay soomaan fiicnaan.
Soonkeeda ay dhamaystirtaa. Bal ka waran dareenkaaga soomeed?
Aad iyo aad u fiican yahay.
Bal ka waran soonkii hore iyo soomankan?
Haa, soomkan aad iyo aad u qabow yahay kan kii hore, laakiin waa zaid u kululaa.
Kuleel zaid.
Isbedelka marka saas u kala duwan yahay.
Waxaan kale ku weydiinaa, bal ka waran dadka aan soomeynin, maxaa dhihi leed?
Allah soo hanuuniyo kuwaas, waa aad iyo aad u macnaha xaaladooda khatar.
Hadalba kuma badinaysa, macnaha Ilaahay soo hanuuniyaan leedahay.
Ilaahay soo hanuuniyo.
Maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa adoo magaca saddexaad ku dhawaaqaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Zakariya Hira Cabdi oo ku nool degmada Luuq, gaar ahaan xaafadda Jaziiro.
Maasha Allah Zakariye, barnaamijka soonka maxaa leedahay? Masoomayaasha maxaa ugu baaqi leed?
Waxaa dhihi lahaa wallaahi dadka masoomayaasha waxaan dhihi lahaa inay soon ka faa'iidaystaan loogu talagalay. Bishaan bil barkaysan waaye. Sanadka hore iyo sanadkan isku mid maaha. Sanadka hore abaare iyo wax badan aa jiray, laakiin sanadkan maasha Allah roob fiican aa noo da'ay, qudaartanada waa noo soo baxday. Marka waxaa dhihi lahaa dadka masoomayaasha 10-ka u horeysa way baxday, 20-ka dambe inay ka faa'iidaystaan ugu talagal lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah, aad aa u mahadsan tahay. Bal ka waran dareenkaaga soonka, bal ka waran soonka, ma qabooba sanadkan aan ku jirnaa maya? Bal soonka ka waran dareenkiisa.
Wallaahi sanadkan soonka ku jirna horta qabow waaye. Sanadka horena kuleel uu ahaa, laakiin sanadkan maasha Allah qabow waaye, inkastoo uu baryahan roob noo da'ay, bilow ilaa dhammaad soonka uu roob noo da'ay, xalay iyo habeen hore ugu dambeysay uu noo da'ay. Marka waxaan dhihi lahaa horta waa bil Ramadaana lagu jiraa, soo roobna waa noo da'ayaa, maasha Allah. Khudaartanada sidoo kale wax walba waa noo calaftay.
Maasha Allah Zakariya, aad aa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum saaxib, soo dhawaada oo magaca saddexaad ku dhawaaqay.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Shankar Maxamed Liibaan.
Shankar, bal ka waran masoomiyaalka, maxaa ugu baaqi leed?
Soomiyaalka waxaa u baaqi lahaa soonkan waa raxmad Ilaahay, soonkan lama dareemaayo, in la iska soomo. Roob baa noo socda waqti walba, in la iska soomo wax dhaama ma lahan. Inaa maxaa dhihi lahaa iska soomo.
Bal ka waran dareenkaaga soonka, ka waran qaboobka iyo kuleelka?
Soonkan waa raxmad Ilaahay noo imaatay, meel walba roobaa ka socdo, maasha Allah, lama dareemayo. Saxuurta xalay saxuurta kaama baxayso, saa u soontid maqribka xilli la gaar xilli kale ma kala dareemayso, qabow baa noogu dhacay.
Maasha Allah saaxib waa. Asalaamu calaykum, soo dhawow saaxib, bal ka waran adoo magaca saddexaad noo sheegaya.
Maasha Allah, aad mahadsan. Aadan Xuseen Abdullaahi, aad mahadsan maadaama aad soo dhaweyso barnaamijka aad wadaan. Aad aan ugu faraxsanahay Ramadaan. Bishaan waa bil aad u barakaysan, waa bishii Ilaah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeen waxaa ku jira bisha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku magacaabo
Maasha Allah.
Kilomitir 83 sano taqriiban kasoo badan yahay ka badan. Marka dhammaan muslimiinta mataqaanaa waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan maalinka afranaad soonka iyo qiraa'ada Qur'aan akhriska ka faa'iidaystaan, habeenkii inay ka faa'iidaystaan mataqaanaa salaad iyo cibaado iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay u noqdaan. Maxaa yeelay in badan oo inaga mid ah oo sanadkaa dambe laba sooman baa jirto, laakiin oo tagtay baa jirto. Ilaahay nasiibka ayuu noogu daray inaan mataqaanaa sanadkan
Soo fakad kii soo fakadayn hadda.
Ilaahi subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo nasiib ayuu noogu daray. Marka dadka muslimiinta dhammaan waxaan kula dardaarmayaa, kama warqabtid nafsadaada sanadkan sanadkii ugu dambeeyay inay tahay Ramadaan, kama warqabtid. Marka dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa inaan ka faa'iidaysano. Waa fursad aad u muhiim inuu ku soo mari doono aadan hubin. Marka dhammaan muslimiinta waxaan kula dardaarmayaa inay bisha khayrka badan barakaysan ee mataqaana oo martida ah, martinimadeeda Ilaahay siduu ugu talagalay inooga faa'iidaystaan. Dhammaan daadiyaasha barnaamijka aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama fursaddan ii siiyeen inaan bulshadayda wacyigeliyo oo mataqaana kala hadla fadaaisha oo bisha Ramadaan ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wataa oo sii socda.
Bas bacdaada jiid.